Kalluumaysatada degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maraakiib ajnabi ah oo si sharci darro ah uga kalluumaysta xeebta gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Diriye Ciiltire.
Tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu talada kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey, ayaa waxay xukuumaddiisu soo saartay oo lagaga saarayo xeebta Saylac maraakiibta ajanibka ee ka kalluumaysata deegaanadaasi, taasi oo kor loogu qaadayo taasi oo ay ujeedadoodu ahayd si kor loogu qaado kalluumaysatada wadaniyiinta. Ayaa waxaa go'aamadaasi soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi Salal. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Lowyacaddo ee ka tirsan degmada Saylac ayaa waxay sheegeen in maraakiib ajaanib ah ay ka kalluumaysato deegaankaasi xeebta Saylac, waxaana ay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ugu baaqay mahaasi ay wax ka qabato.
Ugu mahad celinay kelmaddaa ka soo baxday in xukuumadda cusub, laakiin arrintu waa halkii un, waa waxba kama jiraan hadalkoogii. Saa awgeed iminkana waxaanu ugu celinaynaa inay hadalkii ay yidhaahdeen wax afkuun laga yidhi ay tahay oo wax laaliyo wax laga qabtay ayna jirin.
Maxaad caddaynaysaa?
Annagu shalay tooliyo ilaa daraa tooliyo baddaanu ka imanay, kalluumaysataanu nahay. Waxa weeye waa ka kalluunka yarar magaaladaanu keennaa, sidan aanu ugu yar dadka ugu yar shiishiilaa, waxaasaa badda laga soo aanu ka soo helnaa. Jalbad yare lacag ka qaadatay iyo waxa weeye ama canfare ha wadato ama carabe ha wadato, waxa weeye aduu baddii waa.
Filfil baan ku arkay, Abutamaaniyaan ku arkay, intii ay ka shaqaynayeen bay joogaan oon iskugu tagnaa. Marka waxba lagama qabin. Maca kuwii Sirlaagii baa jooga halkan, ajaanibkii ayaa Loyacadda jooga ee quusayay.
Wax laga qabtay oo la celiyo laga saaray ma jiraan. Wax kastaaba waa la guraa, ilaa kalluunkii noolaaba la guraa. Anigu waxaan ahay asxaabulbaxar, asxaabulbaxar baan ahay.
Kalluumaysi baad?
Kalluumaysi ilaa subalbaxar labadaba waan ahay. Doonyo ajaanibaa ka dafa, waana ilaa imikay taagan yihiin oon kudulgeyn. Canfar iyo carabba waa ka daf, cidna kamay bixin, waxbaa laga saaray lagu leeyahay, waxba kama jiraan. Ay dadkii dalka u dhashay baan annagaa run ka sheegayno, been sheegi mayno.
Ilaa iyo 12-kii bishii iminka saddexaad ku jirno ilaa 16-kii waxaan tegay Ceebaad iyo ilaa Filfil ilaa Tabaaniya. Waanu ku aragnay dooyo cafara oo joogo fara badan, aad ugu gadaaman badda dayl ilaa gasiiradda Hargeyga.
Macafa keliya?
Carabba inta waanu aragnay.
Adiga indhahaaga maxaan kusoo arkay?
Haa, anu laash kalluun baan waday markaa oo ilaa Tabaaniya soo maray, Filfil baan soo maray, gasiiradda waan kusoo wareegay, waan aragnay. Berigii hore wixii ajaanib badda waa laga saaray, waanu ka maqlay, laakiin haddana waxaan ku aragnay kuwii kusii jiray wey.
Niman badda quusa oo Srilanka laga keeno, shaqadeedii la keenay, waxay guraan kalluunka dunida ugu qaalsan ee Jabaan lagu daawado, hoteelada waaweyn ee caalamiga ee quraaradaha biyaha lagu shubo, kalluunada lagu daawado, Jabaan baana iibsada inta badan. Marka arrintaasi waxaan leeyahay wax.
Ma aha markii ugu horreeyey ee dadweynaha ku dhaqan xeebta Saylac iyo deegaanada ku hareeraysan ay ka hadlaan boobka lagu hayo khayraadka kala duwan ee iskugu jira beriga iyo badda Saylac, iyagoo cabashooyinka soo yeedhayna Somaliland ayna dheg jalaq u siin, taasi oo macnaheedu tahay miskiin baa miska la fuula leh. Axmed Deriya Ciiltire, wararka SBC, Boorama.